Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar cayaar oo Champions League oo dhacay, taasoo aan rabay inaan dul istaago kooxda Real Madrid iyo Manchester City iyo Chelsea iyo PSG. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro waxyar Arsenal oo barbardhac la gashay Leverkusen, taasoo inta badan Leverkusen ay awoodda lahayd ayna weerar ku socotay, u suurta gashana gool inay dhaliso oo kabtankooda oo gool u dhaliyay. Hase yeeshee cayaarta dhammaadkeedii ayaa goolkulaad ay heleen, taasoo qalad lagu galay Madueke oo dhinaca midigta ka yimid, kaasoo goolkulaadkii Kai Havertz oo u dhaliyey oo si fiican oo xaraka uu ku dhaliyey, 1-1na ay kusoo gabagabowday. Waxaana qabaa cayaarta dambe oo Imaaraad la imaan doono in Arsenal ay si fudud usoo gudbi doonto, oo Arsenal waxaan isleeyahay difaac ahaan aad iyo aad ayay u fiicnaad, oo Leverkusen suurtagal uma ahayn in Arsenal difaacooda ay si fudud ay ku gasho. Inkastoo cayaaryahankoodii Saka la bedelay, haddana ma u malay doono in dhaawac weyn oo muddo ku maqnaa doono in meeshaas uu ka jiro, ma u malay doono. Si kastaba haatee Arsenal waxaan isleeyahay way soo gudbi doontaa. Waxaa kaloo wada cayaaray Bodø Glimt iyo kooxda Sporting oo Bortuqiiska, taasoo Bodø Glimt ay 3-0 ay kusoo adkaatay. Kooxdanna waa koox Norwegian aada u yar, hase yeeshee markay cayaarayso runtii sida ay meesha ay ku timid way u qalantaa markaa fiirisid sida ay saddexda gool uga dhaliyeen oo xarakada leh awoodda ay u sheegteen kooxda Sporting. Sportingna ma u malay doono inay kasoo kabsan karaan saddexdan gool, oo sababtoo kooxdan difaac ayay cayaartaa iyo weerar celin, oo xagga hadday tagto waxaan u malay doonaa inay goolal ay ka dhali karaan kooxda Bodø Glimt. Weerar celinta ay aad iyo aad ugu fiicantaha. Si kastaba hatee kooxaha Bortuqiiska ma sahlano oo farsamo ahaan aad iyo aad ayay u fiicanyeen, laakiin waxaan isleeyahay qeybta dambe Bodø Glimt inay soo gudubto ayaan u malay doonaa. Haddii aan u leexdo kooxda Chelsea iyo kooxda PSG, taasoo aan la soconno cayaarihii kooxaha adduunka in Chelsea ay ka adkaato koobkana ay kasoo qaado. Labadan koox aad iyo aad indhaha iskugu hayeen oo hal fursad ay ku heleen ay uga adkaadeen. Kooxdan PSG na waa kooxda Champions League haysato, hase yeeshee sanadkan waxaa umaleysaa inay ka jajabneed oo si dirqi ay kusoo baxday. Si kastaba hatee weli cayaartooydii ayaa jooga, oo waxaan ognahay Barcola inuu goolkii koowaad gool aada u fiican oo xabad ka saartay uu ka dhaliyay, taasoo goolkii ugu horreeyay oo Champions League oo sanadkan uu dhaliyay inay Barcola ay tahay. Si kastaba hatee Chelsea way ka jawaabtay oo kubad aad iyo aad u fiican oo cayaaryahankan Fernandes ayuu Gusto Mal oo nambarka labaad ka dheelayay. Gusto Malna waxaan la soconnaa inta badan nambarka labaad waaye, laakiin weerarka ayuu ka qayb qaataa oo xariiqinta 18-ka ayuu galay. Fernandana si fiican ayuu arkay, dhinaca kale ayuu kubad usoo dhigay, si fiican ayuu uga dhaliyay, taasna waxay ka dhigeen 1-1 ayay ka dhigeen. Si kastaba hatee cayaaryahankii Ousmane Dembele ayaa gool aad iyo aad u qurux badan ka dhaliyey kooxda, wuxuu ka dhaliyey Chelsea oo ka dhaliyey, taasna uu ka dhigay 2-1 ayuu ka dhigay. Oo waxaan la soconaa kubad lasoo jaray inuu helay oo difaacana ka leexsado, si fiican oo u dhaliyay uuna ka dhigay 2-1 oo ka dhigay. Hase yeeshee Chelsea waxaa u suurta gashay in Fernandes lafsaantiisa kubad oo dhexda ka gooyey João Pedro inuu xariiqin 18 kasoo dhigay, Fernandesna oo si sahla oo kubaddaas u dhaliyay oo 2-2 uu ka dhigay. Si kastaba hatee waxaan la soconnaa cayaaryahankii Shakespeare in laftigiisa oo gool aad iyo aad u qurux badan uu ka dhaliyay oo kubad uu toogtay uu ka dhaliyay. Laba gool ayuu Shakespeare ka dhaliyey. Waxaa kaloo gool kale ka dhaliyey cayaaryahankan oo dhexda uga dheelay Vitinha, oo taasna waxaan qabaa waa goolkii saddexaad. Qaladka waxaa iska lahay goolhayaha Jørgensen, oo xalana waa la soconnaa goolhayihii Tottenham inuu qalad galay oo kubad uu rabay inuu iska dheereeyo ayaa dhexda xariiqin 18-ka korkeeda laga gooyey. Taasna waxaa kadib loo dhiibay Vitinha. Vitinhana si fudud ayuu uga dulqaaday, oo qaladka ugu weyn waxaa lahay Jørgensen. Kadibna kubad aada u qurux badan oo banaanka uu kasoo toogtay ayuu ka dhaliyey. Laba gool oo isku xigo ayuu ka dhaliyey, oo goolkii shanaad oo ugu dambeeyey waxaan la soconnaa kubad oo dhinaca midigta ka yimid Xakiimi inuu xariiqinta 18-ka oo usoo dhigay Shakespeare, si fududna Shakespeare oo kubaddaas oo u dhaliyey oo ka dhigay shan gool oo ka dhigay. Mana u malay doono in Chelsea ay kasoo kabsan doonto haddii la yimaado Stamford Bridge, oo kooxdan koox cayaar cayaar ma aha siday iskugu dhiibayso, siday u dhaqaaqaysa, khaasatan goolkii labaad uu dhaliyey cayaaryahankan Ousmane Dembele. Waxaan la soconnaa markii laga soo gooyey in si xarakaa loogu dhigay oo goolkana la galay. Marka cayaaryahana tayale ayay haystaan, mana u malay doono inay kasoo kabsan karto kooxda Chelsea. Haddii aan u gudbo Real Madrid iyo City, City waxaan la soconaa Pep Guardiola inuu qaladka weyn leeyahay ayaan isleeyahay, sababtoo ah shan cayaartooy oo weerar ayuu afka hore keenay, taasoo aan la soconno inuu cayaaryahankii O'Reilly uu dhinaca bidixda saaray, dhinaca midigtana wuxuu saaray Cabdiqaadir Khusanov, kaasoo uu talagalay inuu ilaaliyo Vinicius Junior oo aad iyo aad u orod badan. Cabdiqaadir Khusanovna aad iyo aad ayuu u orod badan, oo xilligii City ay xooganeed booskaas waxaa ka dheeli jiray cayaaryahan aad iyo aad u orod badan, Walker ayaa joogi jira, oo Vinicius Junior aad iyo aad u ilaali jiray, xoogna lahay. Si kastaba ahaatee, Dias iyo cayaaryahankii kale Geehana 4 iyo 5 ayuu ka dhigay. Rodri keligiis ayuu hor istaajiyey, meeshaas shan ayay ku ahayn, shan cayaartooy ayuu horey u diray, oo waxaan la soconnaa Bernardo Silva iyo Semedo iyo Haaland labada dhinacna inuu Savinho iyo Doku ay kala joogeen. Real Madrid oo koox weyne oo aad iyo aad u farsamo badan, suurtagal maaha inaad shan cayaartooy aa ku weerartid. Taasna waxay sababtay saddexda goolba inay weerar celin ay ahaayeen, laakiin waxaa ka shaqaystay cayaaryahankan Valverde oo nambarka geeska midigta ka cayaaray, taasoo goolka koowaad oo ka dhalay gool mucjisa oo ahay, taasoo cayaaryaha goolhayaha oo usoo dhiibay kubad dheer oo soo gamay, dhigashada la dhaqaaqida wax dhan hal maroo ka dhigay, oo kubadda markii O'Reilly korkiisa laga soo qaaday dhinac laga marayay hal maroo horey u dhigtay, oo cayaaryahanka farsamo ayuu lahay, celintii iyo dhigashadii wuxuu ka dhigay hal mar keliya ayuu ka dhigay. Taasna Valverde markuu la galay kubadda, waxaan qabaa Donnarumma inuu soo baxa uu qaban kara, laakiin wuxuu ka cabsaday meel uu joogo ma ogeyn, oo banaanka inuu joogo ayuu u malaynay, oo gacanta hadduu ku qaba lahay wuxuu isdhahay calaamada gaduuda ayaa lagu sii doonaa, laakiin waxaan isleeyahay inuu qaban karay. Taasna ay keentay in dhinac laga dhigto, dhinacna laga maro, goolka cidlaana laga dhaliyo. Goolkii labaadna waxaan la soconnaa kubad Vincent Junior oo rabay inuu ka dhex bixiyo, Dias inuu lugtiisa ku rabay inuu ku bixiyo, kadibna Valverde kubadda u timid, dhinaca bidixda u qaatay, lugta bidixdana uu ku shuuday, taasna goolkii labaad uu ka dhaliyey. Goolkii saddexaadna waxaan la soconnaa gool aad iyo aad u cilmiyeysan inuu ahay, oo Ibrahim Diaz inuu ka kor qaaday cayaaryahankan Ruben Dias, kaasoo booday oo gaari waayey. Markuu Maageeha yimidna cayaaryahankan Valverde intuu kubaddi ka taabsaday oo tartiib shabaqa u dhaliyey, oo saddexdiisa gool meeshaas ayuu ku dhaliyay. Waxaa loo yaqaano hat-trick, waana markii ugu horreysay oo hat-trick u dhaliyo kooxdan Real Madrid. Waana runtii cayaaryahan nambarka labaad ka dheelo, nambarka dhexdana ka dheeli karo, weerarkana ka dheeli karo. Valverde meel walba aa geyso aad iyo aad ayuu uga dheeli karaa. Pep Guardiola waxaan qabaa City inta badan kubadaha ayaga ayaa haysta 60%, laakiin Real Madrid waxaas macno uguma fadhin, oo macnahooda wuxuu ahay kubadda inay si degdega markay qabtaan ay ka gaarsiiyaan ayna sigaan. Oo waxaan la soconnaa gool afraad in laga dhali lahay kubad dheer oo loo soo dhigay Vinicius Junior inuu la galay goolhayaha Donnarummana qalad ku galay, gool kulaadna loo dhigay, hase yeeshee si tartiiba ayuu u gamay oo kubaddaas waa laga qabtay. Vinicius Junior goolkaas uu dhali karay. Cityna saddex gool si ay uga soo kabsato aad iyo aad ay u adkaan doontaa cayaarta ay Itixaad ayaga Real Madrid ku dheeli doonaan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahano badan inay ka dhaawacan yihiin. Waxaan fili doonaa cayaaryahanadaas qaar kamida inay usoo kabsan doonaan. Haddii aysan soo kabsan xataa, Real Madrid difaacooda ayay dheeleysaa, kubadihii dheerdheeraay ayayna ay sidoo kale ayay ku sameynaysaa, oo sababta Arnold ay u qaateen waxay tahay kubadda markuu qabto inuu kubad dheer oo meel fiican la dhigo inuu sameynayo. Runtiina cayaaryahano yaryar oo farsamo leh ayay qabaan, oo Ibrahim Diaz iyo Arda Güler oo laftigooda aad iyo aad u farsamo badan soona baxay. Marka saddexdii koox oo Premier League ka socotay oo cayaartay, laba kamida waa laga adkaaday, hal kooxna barbardhac ayay gashay.